Tababarkan oo loo qabtay garsoorayaashii xeeralayaasha ka howlgala gobollada Togdheer, Sanaag iyo Sool, islamarkaasina ay soo qabanqaabisay hay-adda UNODC, socdayna muddo 4 cisho ah, ayaa lagu soo gabagabeeyey Hotel City Palace ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana ka soo qayb galay saraakiil ka socotay Maxkamadda Sare ee Somaliland. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay Brofesor Mungay oo ka socday hay-adda UNODC ee qabanaysa tababarkani, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Thank you all very much. I believe we've had a good training over the past 4 days.
Waxaan rajaynayaa 4-tii cishe aynu halkan joognay inaynu wax badan kala faa'iidnay, tababarkii halkan aynu ka qaadanayna aad ka faa'iidaysateen, saaxiibadiinna aad tababari doontaan, mustaqbalka dhowna aynu isugu iman doono tababaro kuwan oo kale ah. Aad baad ugu mahadsan tihiin sidii wanaagsanayd aynu wada shaqaynay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madaxa maxkamadaha guurguure ee Somaliland, Sharmaarka Yuusuf Faarax, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheer, Ibraahim Aadan Yuusuf, iyo ku-xigeenka guddoomiyaha labaad ee Maxkamadda Sare ee Somaliland, Cabdiqaadir Axmed Maxamed.
Tababarku waxaa mid aada u qiimo badan. Waxaa la isku tababarayay laba buug oo la xidhiidha howl maalmeedka shaqada ee ku saabsan barbilowga dembiga ee ogista iyo baadhista iyo xukunka ridiska. Labada buug oo kale ahaa sentences guidelinekii iyo kii xukun ridista, oo midna noqonaya penology, midna noqonaya criminology, oo dacwad oogistiisii ilaa bilowgii ilaa dhammaadkiia, iyo kii xukunka ridista oo isaguna noqonaya penologyga.
Waxaan qirayaa in seminaar taya leh oo qaali ah in halkan uu ka dhacay. Waxaanu aada iyo aada u mahadinaynaa ciddii ka soo shaqaysay.
Waxaa guul weyn iyo rayreyn inoo ah inuu maanta ay taariikhdu tahay 30-kii bishii 11aad inoo xidhmi doono tababarkii ama trainingkii aynu muddada 4-ta maalmooda halkan u joognay. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa in culuumtii iyo cilmigii halkan muddada 4-ta maalmooda lagu lafagurayay aa kula noqotaan gobolladii iyo xafiisyadii aa ka timaadeen, ugana faa'iideyn doontaan dadkii iyo xafiisyadii aa ka timaadeena gobollada aa matalayseen.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey garsoorayaashii iyo xeerlaalayaashii ka qayb qaadanaya tababarkaasi. Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.